Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibiine like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta waxaa inoo wadaa qiso, laakiin marka hore qisadan intaan u gudagelin, waxaa jiro wiil Soomaaliyeed oo waxbarasho ku jiro oo soo dalbaday in loo soo duceeyo in Ilaahay u fududeeyo waxbarashada. Maxaa yeele wuxuu yiri waxa igu adag xifdinta, waxaan bartaa diinta ayaan bartaa, diin ayaan bartaa. Marka wuxuu dhahay xifdinta ayaa igu adag, marka iisoo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo. Insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeya, soo duceeya walaalahayga sharafta leh. 40 qofood oo aan ku aqoon haddii ay kuu duceyso, Ilaahay waa uu ku aqbalayaa. Marka u duceeya inuu Ilaahay idinka aqbalo ducada, asagana Ilaahay uu ku anfaco. Insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo waxbarashadaada, kheyrkan Ilaahay ha ku waafajiyo ayaan ku leeyahay. Teeda kale waxaan kugu dardaarmayaa inaad ka dheeraatid inta aad wax baranaysid ama aad wax xifdinaysid social media aad ka dheeraatid. Maxaa yeelay haddii maanta o dhan aad ku mashquulsan tahay wax daawasho, ama inta ka bax inta gal, Facebook ka bax inta Instagram gal, Instagram ka bax TikTok gal, hadaad ku mashquulsan tahay, waqtigaaga meeshaas ayuu ku lumayaa. Markaad istiraad wax xifdini, wax ma xifdin karaysid. Adiga kaligaa ma aha, hortaahoo lasoo ogaada taas, dad badanaa lagu arkay. Marka aniga xataa mumkin inaan ku jiro laga yaaba haddii aan ku mashquulsanaado social mediaha wax badan, meelahaas aan wax kasoo daadaawado, waxaa laga yaabaa xataa qisadii aan soo bandhigi lahay in iga kala haado, iga kala yaacdo, iyo maalintaas aan dib u dhigto oo maalinta labaad maskax degan aan kusoo xifdiyo, markaasna aan soo fadhiisto. Marka kaligaa maaha insha Allah xifdis la-aanta ee dadka dhanaa kula qabo, laakiin waxaan ku dhihi lahay social mediaha ka dheerow ama yareey inta aad wax baranaysid. Qof walba oo wax baranayan taasoo kalenta aan kula dardaarmaya, maxaa yeelay wax ma xifdin karaysid inta aad meelahaas ku mashquulsan tahay. Marka qisadeeni ayaan gudagalaynaa, walaalkeena usoo duceeya insha Allah. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo hadda wadamada qurbaha ku nool. Waxay dhahday qurbaha waxaan joogaa ee dhowr sano. Marka waxay dhahday intii wadanka aan joogay waxaa jirtay gabar aan daris ahayn. Gabadha marka waxay tiri ani xoogaa way iga weyneed, aniga waxaan ahay gabar yar oo muxuu ahay markaas yacni 20 sano aan gaarin, 16 ilaa iyo 17 meelahaas jirto. Marka waxay dhahday gabadhan waxay ahayd gabar markaas xaas ah oo caruur haysato, saddex iyo laba meelahaas haysato, oo muxuu ahay xoogaa iga weyn oo 20 iyo dhowr sano jirto ayay ahayd. Marka waxay dhahday gabadhan ninkeeda ayay waxay u jecleyd si aad iyo aad iyo aad ah ayay u jecleyd. Marka iyada sida ay u jeceshahay asaga uma jeclayn. Iyada ayaana mar walba iska daba ridi jirtay oo ka daba carari jirtay oo u sabri jirtay. Asagana wuu bahdili jiray, si alle iyo siduu rabu yeeli jiray, maxaa yeelay ma uusan rabin, iyada ayaa jeclayd, iyada ayaana raalli ka ahayd wax walba oo lagu sameeyo. Marka waxay dhahday gartooda dhowr jeer waa la galay, muxuu ahay in la xaliyo waa laisku dayay, nin hadduusan naagta rabin laguma qasbi karo. Dhowr jeer ayay isfureen. Waxay dhahday saddexdii dalaaq way ka dhammaatay, siday isku furaayeen oy haddana iskugu noqonayeen oo isku furaayeen isku noqonayeen, dalaaqdii ayaa dhammaatay. Iyada ninkii weli waa ay jeceshahay, laakiin asaga ma jeclo. Asaga wuxuu taagan yahay baadii saddexdii dalaaq ay dhammaatay si aa iskugu noqotiin ma jirto, markaan waad ka xorowday. Mar walba ay kala tagaan iyada ayaa sabab u noqon jirtay in ay isku soo laabtaan oo muxuu ahay soo raadin jirtay oo muxuu ahay baryi jirtay. Haddana markay muddo gaaban isla joogaan khilaaf lay soo noqonaya, maxaa yeele qofkan dhaqan ma rabo, ninka dhaqan ma ka rabin. Way isdagaali jireen, wayna kala tegi jireen. Marka waxay dhahday saddexdii dalaaq markii ay dhammaatay, gabadhii xaafadii oo dhan aa u cuntami weysay, iyada dhan way jaha wareertay, iyada dhan nin indha aan ninkaas ahayn ma lahan. Ilmaheedii way qaaday, waxay u geysay ciddeedii. Ciddeedii markii ay u geysay, dabcan waxay ay dhahday ninka markaan weji layskugu noqdo ma jiro, saddexdii dalaaq waa ay dhammaatay. Marka waxay dhahday waxay samaysay, waxay soo guursatay nin ayay guursatay. Ninkii markii ay guursatay isla markii waxay ku bilowday mashaakil. Mashaakilkii markii ay ku bilowday.
Oo habeen walba mashaakil mashaakil ay ku wado. Ani waxay tiri, ani waxeeda dhan gabadhan qisadeeda dhan goobjoog ayaan ahay, deris waa aan ahayn. Marka waxay dhahday wax badan ayaan ka ogay qisadeeda. Marka waxay dhahday aniga qisada gabadhan waxaa jirto qeybo kamid ah ayaan goobjoog ka ahay oo aan markhaati ka ahay oo aan Ilaahayna ka cabsanaa in aakhir la iisoo istaajiyo waxyaabihii ay sameyneysay. Marka waxay dhahday ninkii markii guursaday oo nafta ay u keentay oo maalin walba mashaakil ay ku wado, asagana uu jecel yahay uu rabo, iyadana qalbigeeda ninkii kaleenta uu la jiro. Adduunyadu waaba iska saasba, qofaa waxa arkaysaa qof jecel qofkan, asagana qof kaleenta uu sii jecel yahay. Marka ninkii sidii ay u dhibaysay oo mashaakil ugu waday, markii dambeeto hal dalaaq ayuu kusoo furay, iyadana sidii ay rabtay waaye. Marka ninkan hadduuba soo furay, waa kasoo tagtay ninkii, waa kasoo dababaxay. Dhowr maalmood kabacdi guri waalidkeed ayay timid, waa ka daba yimid. Wuxuu dhahay ani xaaskayga ma furin, waa qabaa, waa ku noqsaday, rajactu ayaan dhahay. Iyadana waxay tiri ani waxa igu noqsanaysa ma jirto, haddii hal mar ay furtayna Ilaahay mahadiis waaye, mana ku rabo inaan reer kuu dhaqo. Asna wuxuu dhahay aniga waa ku rabaa, haddii adiga aan ku helayna oo hal mar aan ku guursaday, muxuu ahay, nasiib ee ii ahayd iyo calaf, haddana ma rabi inaad si sahal ah iiga fakatid. Furitaankana waxaa keentay adiga oo sabab u ahayd oo dhib igu waday, ma ahayn ina aniga ku fura ma rabin, hadeertaana xaaskaygii aad tahay, waa kugu naqsanaa. Marka gabadhii waxay bilowday inay ka carcararto oo xaafadba xaafad ay tagto. Markii dambeetana wuxuu dhahay aniga saan kuguma daynayay, adigaan iga qasabtay inaan ku furo, waxaasna aniga ma rabin, waana iigu talagashay, anigana kuma dhaafay, sida ani ii nolosheeda u qastay anigana kuu qasaya, ama reerkay ama reera ii dhaqaysaa oo anaad ii dhaqmaysaa ama maba noolaanaysid. Ninkii wuxuu keenay inuu handado. Markii dambe aabaheed ayaa dhahay wiilkeygiiow anaa kuu duceynaya, maadaama gabadhan ay ku rabin oy kaa carcararayso, waxaan rabaa inaa iska fur, inaad saan uga hartid ood madaxayga aad ku dhaaftid oo muxuu ahay aad ka noqotid rajactu aa dhahda aa dhays aad ka noqotid. Ma aqaan kole de rajactu la dhadan markaa ma laisfuraa mase dalaaqdii hore le lagu kala taga, ani ma aqaan taas. Almuhiim aabaheed ayaa ka baryay oo dhahay adeerow anaa kuu duceynayo, faataxa kuu maraayo, gabadhan haddii ku rabin ma lagu qasbi karo, saa hadda isku daba carartiin labadiinana inay qof dhimataan ka cabsanaa. Marka wuxuu dhahay Ilaahay meel kale ha kaa siiyo, gabadhan iska day, iskaga har. Ninkaas marka nin oo muxtaram ah oo degan u ahay, maadaama gabadha uu jeclaay, waalidkeedna ixtiraamayay, wuu ka noqday, wuu iska dhaafay gabadhii, sidii ayuu uga haray. Gabadhii waxay rabtaa marka iyada maskaxdeeda waxaa ku jiray in ay ninkan kusoo maxlato oo ninkeeda horeynta ay u noqoto. Marka waxay dhahday waxay aadi jirtay dadka waxyaabahaas sameeyay ayay aadi jirtay oo degan weliba magaalada Muqdisho markaas ay deganaayeen. Waxay dhahday waxay aadi jirtay meelo xaafado muxuu ah isku raran ah oo luuqluuq ah ayay aadi jirtay. Marka waxay dhahday aniga i wada jirtay, anigan markaas waxaa ahay ay leedahay gabar yar, iyada waa ka yaraay, caqligaygana markaas ma dhammaystirneen, waxna ma fahmeynin. Anigana waxay ii wada jirtay inay igu heshato, maadaama xaafada dheerdheer ay aadi jirtay, waxyaaba ay kasoo sameysan jirtay. Anigana waxay tiri ma hadli jirin, aniga waxay ii wada jirtay inay weheshato oo xaafadahaas dheerdheer ay aadaysa iga weheshato bis. Anigana waxyaabahan ay sameynayso, meeshaan ay tagayso, waxaa ninkan ay ka codsanayso waa la socdaa. Aniga naftirkeyga waxay leedahay waxaa moodaa in anigaba afka xataa la iqabtay, maba garto inaa muxuu ahay waalidkey u sheego, inaa walaalahey u sheego, inaa dhaho meeshaasaan aadnaa, waxaas heblaayo soo sameysaa, ama aan ciddeeda u sheego, ama muxuu ahay xataa ninka furay oo ilmaha ay u dhashay oo maalin walbo magaciisa waxyaabaha lagu qorqoraayo, oo ninkaas markay u tagto muxuu ahay ay dhehaysa hebel saan waay, saan waay, saan waay, iisoo samey, iisoo celi, iiga dhac ay dhehayso. Xataa waxay tiri ani waa aqaanaa, mana rabi inaa maba waa u sheegi karaa, laakiin waxay tiri maba igu soo dhacayso, abadan ma igu soo dhacayso. Waxay dhahda marka ninkii markay u tegi jirtay oo anigana aan raaci jiray, waxay dhahday Ilaahay amarkiis muddo gaaban kabacdi ninkii ilmaha ay u dhashay way isku noqdeen. Aniga marka waxay tiri wax walba waa ujeeday, laakiin waxaa u malaysaa in aniga laftirkeyga la af qabtay, ilmanimana way ahaysay. Waxay dhahday laakiin qisooyinkaaga hadda markaan fiirsaday Oo dadka qaarkood waxyaabaha lagu sameeyey aday aan qisooyinkan ka fiirsaday oo maskaxdaydaba soo noqotay oo qisadaas aniga aan goobjooga ka ahay aan soo xasuustay. Marka waxay leedahay marka mar walba way u tagaysaa, mawcid wuxuu usoo qabanaa ballan, wuxuu leeyahay waqti hiblaa ii imo, waxyaabuu soo siinaa, kan kan inta ku dar, kan saanyeel, kan saanyeel, kan barkintusteeda geli, wax luu usoo sheegaa. Almuhim waxay dhahday ninkii way isku noqdeen muddo gaaban kabacdi. Markii ay isku noqdeen kabacdi haddana waxay tiri way sii aadi jirtay meeshii, way sii tegi jirtay, anigana waa raaci jiray, anigaas oo keligay wada jirtay. Aniga laftirkayga hadda markaan waxyaabihii qaarkood aan soo xasuustay, waxaan isiri adiga laftirkaaga markaas waad af qabsaneed oo ma hadli karin, waxyaabahan oo dhan waa u jeeday, indhahayga shanta ahaayeen, mana sheegi karin. Marka waxay dhahday markay isku soo noqdeen kabacdi xataa dhowr jeer ay wadatay oo israacnay, oo waxyaabo kale loo soo dhiibay, oo waxyaabo la dhahaayo cunto ku dar, waxyaabo la dhahaayo barkinta hoosteeda u geli, waxyaabahaasaan muxuu ahay ay samey jirtay. Marka waxay dhahday aniga markaas markay isku noqdeen oo haddana meesha ay tegi jirtay oo aniga aan raaci jiray, waxay dhahday ilmo kale ayay isku dhaleen, ilmo kale ayay dhashay, wiilal iyo gabdho ayay dhashay. Sidii markii kabacdi waxay tiri mashaakilkooda dhanba mala maqlinba. Awal mashaakil lay taagnaa jiray, mar walba isdagaali jireen, mar walba isfuri jireen. Waxay tiri mashaakilkii markii ayaa ugu dambeysay, mar dabeeta isma dagaalin, mar dabeetana isma furin, sidii ayay isku qabeen. Marka aan laftkayga waa la yaabanaa jiray deganaashahan, laakiin waxa ani meelay wax ka socdaan iyo si ay wax yihiin ma fahamsaneen, waana waqtigaasna waa iska yaray, si kalentana waa u afqabsanay, laakiin ani naftkayga waa la yaabi jira ayay leedahay deganaashaha labadan qof. Almuhiim waxay dhahday waqtigaas meesha aan u raaci jiray kabacdi markii ay kasoo wareegatay 8 sano, 7 sano meelahaas, aniga wadanka waa kasoo tegay ayagoo laakiin markaas ilmo isku dhalay, wiilal iyo gabdho isugu jiro oo degan oo dhaqmaayo oo kaale arag eh. Aniga wadanka kasoo tegay kadib wadankii dibaa ugu noqday dhowr sano kabacdi, waa soo arkay ayagoo haddana muxuu ahay sidii iskula dhaqmaayo oo mashaakilkooda markii ugu dambeysay. Marka waxay leedahay ilaa hadeertaan laga yaabo inay 10 iyo dhowr sano kasoo wareegatay waqtiga ay waxyaabahaas ay dhacayaan. Marka anigana hadeertaan ayaa markaan qisooyinkaaga qaarkood aan arkay, qisooyinka ani aan soo deyi jiray dabcan ka hadlaysaa, markii aan arkay waxaa u moodayay tiri inaan hurdo kasoo kacay oo wixii dhan aan soo xasuustay oo cajaladii oo dhan dib iigu soo noqotay. Marka waxay dhahday anigu meelahaas aan u raaci jiray talow dembi ma ka leeyahay? Hadda se dad isla dhaqmaayo oo ilmahooda saacadan qaangaareen, maxaan sheegi karaa, maxaan ka gaaraa saacadan oo kale? Xataa qof i aaminaysa malahan. Teeda kaleento in guri la dumiyo ma fiicno, laga yaabo wixii iyada inay iska dhaaftay iyo ka toobad keentay. Laakiin waxay dhahday ani hadda markaan qisooyinka qaarkood aan arkay ayaan soo xasuustay waxyaabihii gabadhaas iyo horteeda ku samey jirtay. Kolay reer dhaqmaayo waaye, dambigan iyada ayaa iskale. Anigana wax aan kula tali jiray ma jirto. Ani waxay ahayd qof la weeshin jiray oo layska wada jiray oo iyadaba markaas afqabsaneed oo aan waxyaabaha qaarkood ka hadli karin ayaan ahay. Marka waxay leedahay muxuu ahay qisadaas ayaa aniga goobjoog aan ahay. Koley dadkan hadda way isqabaan, caruur ayayna isku leeyihiin. Marka qisadaas ayaan asxaabta la wadaagayay. Tolo waxay leedahay aniga wax dembi ah ma ka leeyahay, wax dembi ma ka leeyahay, inkastoo aniga aan talo ku darsanin, inkastoo aniga waxba aan la ogeyn oo meelahaas iyada ay ii weheshan jirtay, laakiin waxyaabihii la sameynayay iyo wixii la qorqorayay iyo waxyaabihii lasoo siinayay aniga goobjooga ahay, laakiin kama hadlin, qofna uma sheegin, ehelkaygana uma sheegin, ehelkeedana uma sheegin, waa iska aamusay ayay leedahay. Marka qisaasaan idinla wadaagayay oo gabadha asxaab gabadha ee Soomaaliyeed ay ila soo wadaagtay. Insha Allah waxyaabaha qaarkood ka foojignaada. Mararka qaarkood waxaa jirta waxaa ujeedid inay qaldan yihiin aa ujeedid aadan ka hadli karin. Marka wiilka Soomaaliyeed oo waxbarashada ku jiro oo xifdinta dhinaceeda asagana muxuu ay dhibaatada ku qabo usoo duceeya, Ilaahay ducada ha idinka aqbalo. Asxaabteyda sharafta leh, waxaan idin leeyahay subscribe isaar fiido hadduu ku cajabiyo, like-na isaar. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadadanu ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.